Oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan kole aan idiin soo tabino. Barnaamijka waxbarashada inta badan aan daawadeel ku marti qaadno, islamarkaasina xogo la xidhiidha dhinaca waxbarashada aanu kaga weydiino, hadday tahay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gacanta ku haya ee ka mas-uulka ah, ee mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada ku sugan, bahda aqoon-yahanka iyo cid kasta oo xidhiidh la leh dhinaca waxbarashada. Waxaa toddobaadkan daawadayaal aan jecelahay in bulshada reer Somaliland barnaamijka waxbarashada kula wadaago xog ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka guud ahaan, iyadoo barnaamijkan marti ay ugu noqon doonaan, sidoo kalena ay kagala qayb qaadan doonaan agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Sanadkii u dambeeyey haddii aan eegno, waxaa dalka ka qabsamay waxyaa howlo fara badan oo dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha, dhinaca horumarka ama tayeynta waxbarashada, dhinaca tababarada macallimiinta iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee waxbarashadu ay bixiso. Waxaan jecelahay ugu horreyn bal inaan isdul taagno waxaa sanadkan oo gabagabo ku dhow, bisha Disembarna lagu guda jiro, waxaa guud ahaan dalka Somaliland ka socda barnaamijka xog ururinta, oo ah barnaamij aada u ballaadhan oo lagu soo ogaanayo xogta waxbarashada iyo meelaha baahiyaha waxbarashada ay ka jiraan, iyadoo tiimam kala duwan oo wasaaradda waxbarashada ka socda ay u kala baxeen gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan jeclahay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashada ugu horreyn bal inaan weydiiyo xogtaasi ballaadhan, waxyaa meelaha ay miisaanka saarayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxaya xogta iyo xogtan xogtii ka horreysay waxyaabihii ka soo baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Jacfar, waan dhawahayna walaalo. Haddii aan inoo bilaabo, sideedaba wasaaradda waxbarashadu waxay ka shaqeysaa horta waa dee waa iska cadda, waa waxbarasho, laakiin waxbarashadaas marka hoos loogu dhaadhaco saddex qaybood bay u kala baxdaa, oo kala ah fidinta adeegga waxbarashada, oo ah in sanadba sanadka ka dambeeya aynu fidinno dugsiyadii iyo goobihii waxbarashada la gaadhsiiyo bulshada inta aan weli fursad u helin, iyo qodobka labaad oo ah tayeynta waxbarashada, oo iyadna waajib kale oo wasaaraddu ay ka shaqeysaa, oo ay tahay in kor aynu soo qaadno sanadba sanadka ka dambeysa, iyo qodobka saddexaad oo ah runtii maamul wadaagga. Saddexdaa qodob weeyaan saddexda qaybood ee ugu waaweyn. Saddexdaana u kala qaadaya ayaan mid walba inta ugu muhiimsane ubuucda sanadkan guulaha la gaadhaya aan ku dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay Amiin, bal waxaad bulshada ugu hore la wadaagtay intayna halkaa gaadhin barnaamijkan xog ururinta imika la sameynayo kale, ujeedooyinka laga leeyahay xogtaasi maxay tahay, guddiyada ku maqan yihiin?
Barnaamijkan iminka aynu wadnaa waa barnaamij sanadlaa oo sanadkiiba mar baynu soo ururinaa xogta waxbarashada gebi ahaanteedbaba. Marka dee sanadba meel bay inoo joogi jirtay berigii hore. Mar baa jirtay keliya dugsiyada primariga ah aynu xogtooda ururin jirnay hoose dhexe, laakiin falilaahi alxamd sanadkan waxa weeyaan marka laga soo bilaabo barbaarinta ilaa heer jaamacadeed aynu waxbarashadooda aynu soo ururinaa xogtooda. Muhiimadda weyne uu barnaamijkan inoo leeyahay waxa weeyaan in uu inoo yahay laba shay. Midi waa mide waxaynu ogaanaynaa xaqiiqada dhabta ah ee taalla hadda. Waxa aanay naga caawinaysaa inay qiimeyn inoo noqoto oo ay naga caafi hadhow naga caawiso qorshaheennii halkee baynu ka gaadhnay so far sanadkiiba mar, deetana aan dib u eegno. Sida caadiyana waynaga sanadkiiba mar qorshayaasha waxbarashada dib u eegna. Sidoo kale waxay naga caawinaysaa xogtani oo iyadna muhiim ay u tahay markaynu qorshaha samaynayno, oo waxaynu ku jaangoynaa iyada oo aasaas inoo noqota, oo waxaynu ogaanaa inteeba arday aan, for example haddaan tusaale soo qaato, waxbarasho helin, deegaanadee bay u badan yihiin, sideeba waxbarashada loo gaarsiin karaa. Sidoo kale waxaanu ogaanaa tayada macallimiinta, aqoontooda marka la eegayo, inteebaa aqoontii loo baahnaa haysta, inteebaan haysan oo tababar loo samayn karaya, iyo de waxyaaba badan oo kale runtii aad iyo aad u muhiima, waana xogtaasi mar walba waa daruuri bay runtii.
Waa tahay Amiin, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland inay isweydiiso, maanta waxaa la maraya sanadkii 2020-kii, waxaan ka soo bilownay ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey, maalinba meel bay imanaysa waxbarashada Somaliland. Waxaa laga yaabaa markii Hargeysa waxbarasho laga bilaabay, waxaa lagu bilaabay dugsiga Sheekh Bashiir oo kale iyo Axmed Guri oo kale, dugsiyadii hore primariga dalka laga sameeyey buu ahaa. Maalinba meel baa la soo gaadhay. Bal waxaad ka warantaa maanta halkay marayaan dhismayaasha dugsiyada kale iyo guulaha qaranku ka gaadhay dhinaca waxbarashada guud ahaan.
Waad mahadsantahay Jacfar mar labaad. Waxa ay dhismayaasha hoos imanayaan fidinta adeega waxbarashada. Marka fidinta adeega waxbarashada shan qodob oo muhiima oo sanadkan guulo waaweyn aynu ka gaarnay ayaa jira. Laakiin marka hore horta waan yaraa feefanayaa, sanadkani wuxuu inoogu kowsaday inagoo keliya maahay adduunka oo dhan xanuunkii loo bixiyey COVID-19-ka. COVID-19-ku saameyn ballaadhan buu ku yeeshay dunida oo dhan, hadday tahay waxbarashada, Ama adeegyada bulshada la gaarsiiyo, hadday ganacsiga tahay, haddii soo socodka tahay, dhinac walba. Marka iyada oo taasi jirto ayaa haddana runtii wasaaraddu sanadkan guulo aad iyo aad u waaweyn ay ku tallaabsatay. Haddaan kuu dul maro, waxaa ka mid ah sanadkan wasaaraddu waxa ay 243 arday ay siisay deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Weliba ku talagalku wuxuu ahaa in laga badiyo runtii oo ilaa 500, 600 oo arday la siiyo, laakiin tirada ardayda ee soo codsatay ayaa koobnayd, 300 baa soo codsaday. Marka loo eego shuruudihii 300-daa boqol, 243 arday ayaa ku guulaystay oo maanta 15 jaamacadood oo waddanka ku yaala ku dhigta si waxbarasho helay bilaasha. Waxaa kaloo ka mid ah runtii si qodobkaadii weydiisay ee dhismayaasha waxbarashada, 100 iskuul bay sanadkan ku guulaysanay oo inoo qorshaysanaa inaynu dhisno 100-kaa. Weliba waxaa aada u cajiiba oo fiican inaynu isdul taagno, 30 ka mida ayaa miisaaniyadda dowladda sanadkan laga dhisay. Runtii waxaa weeye runtii waa dadaal bay ku timid, daacadnimay ku timid, karti dheeriyo wasaaraddu ay sanadkan samaysay ayay ku timid. 70-ka soo hadhay waxaynu ka hirgelinay oo iyagana aynu ka dhisnay lacagaha horumarinta waxbarashada iyo community-ga oo iyagana qayb weyn runtii aynu doorkan abaabulkiisa iyo ka qaybgelintiisa aynu samaynay. Waxyaabaha kale guulaha sanadkan la xusi karo iyadna waxaa ka mid ah qaybinta buugta, oo waxa aynu sanadkii labaad aynu qaybinaynaa hadda oo socota bugaagtii manhajka ee dugsiyada oo runtii si lacag la'aan ah lagu gaarsiinayo arday kasta oo dugsiyada waxbarashada public ah dhigta. Waxyaabaha kale ee runtii iyadna sanadkan guulaha ka mid ah ee fidinta waxbarashada ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah macallimiinta shaqo qaran, oo sanadkan 738 macallin oo shaqo qarana aynu runtii u qaybinay dhammaan dugsiyada ku yaala baadiyaha inta badan oo wiilasha ah iyo gabdhaha oo iyagana aynu u qornay dugsiyada public ah ee magaalooyinka ku yaala. Waxaa intaa dheer iyaduna oo sanadkan guulaha waaweyn ee wasaaradda waxbarashadu runtii dee ay ku tallaabsatay ka mid ah 4000 oo ardayda dadka waxbarashada dadka waaweyn ah inaynu iyagana waxbarasho lacag la'aan u samaynay oo dhammaan gobollada 14-ka gobolba ay ku dhigtaan dadka waaweyn oo iyagana la baro waxbar qorista iyo wax akhriska iyagana la baro. Runtii oo waxyaabaha sanadkan inoo hirgelay bay ka mid tahay. Jacfar, dhowrkaa qodob baan ku soo koobi lahaa guulaha waaweyn la taaban karo ee xagga fidinta adeega waxbarashada ka midka ah.
Waa tahay. Ami, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska intii wasiirka waxbarashada waqtigan uu joogay waxaa culayska la saaray in waxbarashada la tayeeyo oo waaxyihii wasaaradda faraha badnaa ee baahsanaa in lasoo koobo. Bal waxaad ka warantaa qaab dhismeedka wasaaradda oo kale iminka, hanaga qaabka loo bedelay waaxyihii hore intay ahaayeen iyo intay imika yihiin iyo qeybaha cusub ee kusoo kordhay.
Waa si wanaagsan, Sacad Jacfar, waad mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo tayada, sanadkan waxaa iyaguna tababar qaatay oo maalin dhaweytoole kuliyadda waa ka qayb gasheene ka qalin jabiyey 360 macallin oo tababar heer diblomaa lasoo gaarsiiyey muddo 2 sannadood tababaru socday. Intaasun kuma eega, laakiin waxa weeye tababarka macallimiintu mar walba muhiim buu yahay tayada macallimiin marka laga hadlay tayada waxbarashada, oo macallinkii marka tababar la siiyo ee aqoontiisii kor la soo qaado, ilmihii ayay ka muuqanaysaa run ahaantii. Arrinta kale ee iyaduna runtii guusha weyni waxa weeyaan hadda oo aan kula hadlayo 1114 macallin ayaa waxbarasho bilaasha la siiyey oo ay u socoto in aqoontooda la kobciyo, kor loo soo qaado. Haddaan kala qaado 1114-ka, 670 ka midii waxa weeyaan macallimiinta in serviceka ay hadda inoo shaqeeya aynu mushaharka siino ee dugsiyadeena public ah wax ka dhiga. Waxaa intaa dheer 444 macallimiin oo kale oo u tababaranaya macallimiin imika inay inoogu jiraan kuliyadda tababarka macallimiinta oo iyaguna waxbarasho bilaash ah la siiyey. Qaarkood waxaa u dheer inta gobollada laga keenay Somaliland min daraf ilaa ka daraf in ay hoyna heleen oo iyagana sidoo kale halkan ay degan yihiin ayna waxna ku bartaan, oo 444-kaasina ay noo soo bixi doonaan insha Allah sanadkan gudihiisa ay noo soo baxayaan. Waxaa kale oo tayada waxbarashada kaalin mugle ka qaadanaya oo runtii iyaduna fiican inaynu xusno waxaa weeye in dib u eegis lagu sameeyey manhajkii maxaa la odhan jiray waxbarashada APE-ga ee ardayda reer guuraaga ah ee miyiga aynu ugu talagalnay iyagana, iyo sidoo kale TVET-ka oo isagana aynu doorkan manhajkii sameynay oo farsamadii gacanta, inagoo la kaashanayna mataqaanaa hay'adda inagala shaqeysa GIZ la yidhaahdo. Labadaasina iyaguna kaalin mug leh ayay ka qaadanayaan.
Haddaan usoo noqdo qodobkaagii labaad ee ahaa maamulkii, xagga maamul daadejinta iyo maamul wanaajinta, runtii wasaaraddu sanadkan waxyaabaha kale ee iyadna ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah in si hufnaanta maamul iyo wada shaqaynta loo wanaajiyo, in wasaaradda oo 32 waaxood markii hore ahaan jirtay lagu soo koobay sanadkan, oo runtii uu wasiirka hadda joogaa uu ku guulaystay inuu 17 waaxood uu ku soo koobo, uu soo ururiyo, taasoo wanaajinaysa maamulkii iyo wada shaqayntii marka hore baahay ee fiday, runtii aad iyo aad u wanaajinaysa, guulaha la taabtayna qayb weyn iyaduna ku lahayd runtii. Waxaa kale oo ka mid a maamul daadejinta, qodobka labaad haddaan raaciyo, in wasaaraddu sanadkan ay aasaastay guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka oo 23-ka degme doorashaba, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha, maxaa la yidhaha, dowladaha hoose, aynu aasaasnay guddiyo ka shaqeynaya waxbarashada horumarinteeda heer degmo ah, oo runtii imika shaqeeya oo functional, iyaguna tababarkoodii u horreeyeyna aynu ugu qabanay Mansoor, muddo 4 cisho halkaa tababar loogu sameynayay. Qaybahaas waxaa dheer oo iyadana runtii aan xusi karayaa in aynu ku dhowaad 600 oo maamule oo dugsiyada publica iyo privateka labadaba aynu sanadkan ku tababarnay nidaamka cusub ee online-ka, oo runtii isaguna inaga caawinaya maamul daadejinta iyo maamul fidinta labadaba. Sidoo kale qodobka muhiimka ee halkaa ku jira waxa weeyaan in ardaydii awal ku dhibnaan jirtay, ku cadimi jirtay in ay bedel markay qaadanayaan yimaadaan ilaa ka yimaadaan, for example oo kale Baran intuu ardaygu ka yimaado Hargeysa uu imanayay, sanadkan online ayaynu ku tababarnay in si fudud isagoo halkiisa jooga loogu dhammaystiri doono bedelkiisa. Exactly, hadduu iskuul ka wareegayo iskuulka la wareegayo, hadduu gobol ka wareegayo gobolka la wareegayo labadaba. Waxyaabaha kale ee runtii aan xusi karo iyaguna ee sanadkan aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa lacagihii deeqaha ahaa ee adduunka la bixinayay laga taageerayay waxbarashada. Waxaynu ku guulaysanay $2.2 million aynu sanadkan ku guulaysanay oo COVID-19 aynu kula tacaalayno, kaas oo arday looga iibin doono 4,000 oo tablets ardayda reer baadiyaha, oo ay waxbarashadii oo ay halkaa iyaguna ay haddii lacalla ay dhacdo inay u baahdaan ka caawin doonta.
Waa arrinta aadka muhiimka amin doonay inaan kaga weydiiyo arrinta COVIDka oo kale, maadaama ahayd arrin adduunka aada u saameysay. Ee wasaaradda waxbarashadu waxay bilowday markii COVID-19 la bilaabay in iskuuladii la fasaxo oo adduunka sida adduunka ka dhacday oo kale. Kadibna wasaaraddu waxay ka howlgashay in imtixaankiina baaqan, sidoo kalena ardaydii manhajkii casharadii la duuba, casharadii si online ee warbaahinta lagu gaadhsiiyo, iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Hawsha intaa leeg bal culeyskeeda ka waran, sayse wasaaraddu uga dabaalatay?
Runtii COVID-19 ku xaalad adag buu keenay innaga iyo adduunka oo dhanba. Ku dhowaad 1500 oo ah goobaha waxbarashada ayaynu xidhnay, innaga oo ka fikirayna badbaadada ummadda. Taasi waxay keentay markaa in waxbarashadii in muddo ah ay naga kala go'do. Hase yeeshee wasaaraddu tallaabooyin bay qaaday markiiba lagula tacaalaya arrintaa si aanay carruurtu u waayin waxbarashadii. Waxaana bilaabmay in la duubo dhammaan 79-ka maado ee dugsiga dhexe lagu barto, oo gradeska uulo laga soo bilaabayo ilaa grade 8, iyo sidoo kale in la duubo casharada secondary schoolska. Intiiba falilaahi alxamdu waynu ku guulaysanay. Maanta waxaa inoo duuban manhajka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare labadaba. Waana qodobka iminka aan sheegayey ee ah in tabletska aynu soo iibino ee lacagta COVID-19 aynu kaga guulaysanay looga soo iibin doono ardayda dugsiyada baadiyaha oo 4,000 oo arday gaadhaysa inta loo qaybin doono, in casharadaas oo duuban oo diyaar ah ay ardaydaasi heli doonaan, ayna macalin guriga la jooga mar walba uu noqonayo oo ka qayb qaadanaya fahankii, kor u qaadistii tayada waxbarashada iyo fidintii intababa. Marka qodobkaasi runtii qodob weyn ku guulaysanay buu ahaa. Tallaabooyin kale ee COVID-19 intuu socday aynu qaadnay waxaa ka mid ahayd in aynu mataqaanaaye aynu wacyigelin badan ballaaran samaynay, oo ku dhowaad tiimam dhowr iyo soddon intay ka baxeen halkan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay soo mareen, oo wacyigelinta ay ka soo sameeyeen goobihii waxbarashada iyo deegaanadii runtii iyo bulshadii waxbarashada la taxalluqday intaba.
Waa tahay. Amiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, aad baad ugu mahadsan tahay xogta faraha badan ee barnaamijka waxbarashada telefishinka Qaranka Somaliland nagu siisay. Arrinta kale aan jecelahay inaan ku weydiiyay waxay tahay xukuumadda waqtigan talada hayse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, barnaamijyada ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah barnaamijka shaqo qaran oo arday aad u fara badan ay gashay, dhalinyar badanna ay imtixaan u galeen, sidoo kalena ay ka soo baxeen qaybihii u horreeyey iyo barnaamijkaasi ku guuleystay.
Bal waxaad ka warantaa ardaydii ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee aqoon-yahanka ee wax lasoo tababaray, door intee leeg bay qaadatay ardaydaasi, tire intee leeg bay qaadatay wasaaradda waxbarashadu, maxayse ka qabteen baahi dhinaca waxbarashada ee ka jiray markii ay ka howlgaleen wasaaradda?
Jacfar, qodobka haddaan raaciyo, horta sanadkan COVID-19 isagoo socda waxaynu ku guuleysanay imtixaanka inaynu qaadno, siiba ardayda form fourka ahayd runtii shahaadada u baahnada jaamacadda ku galaan. Runtii taa lafteeda waxa weye wasaaraddu lacag fara badan ayay ku bixisay sida uu hirgeli lahaa, waayo waxaa la imanaysay in ardayda aada loo kala fogeeyo, haddana imtixaankuna aanu baaqan. Go'aan adag bay ahayd. Waxaa lagaga baxay waxay ahayd runtii la tashi badan, qorshe iyo dhaqaalo ay wasaaraddu u hurtay iyo xukuumadda hadda joogaaba in imtixaankaasi lagu guuleysto oo hirgalo. Waxyaabaha runtii ka soo baxay waxaa ka mid ah imtixaankii sanadkii dhaweytoole in marka loo eego haddii jeeraale comparison baynu sameynaa, isbarbardhig baynu sameynaa marka imtixaanku dhaco, oo natiijooyinka waa la analyse gareeyaa, datada information baa loo bedelaa. Informationka marka loo bedelay, waxaa inoo soo baxday sanadkan dugsiyada public ahi in ay ka horeeyeen dugsiyada privateka marka halkaa la isbarbardhigo. Sidoo kale waxaa inoo soo baxday goobaha miyiga ah in ardayda dhigataa ay gradeskoodu aad ay u wanaagsanaayeen. Xaqiiqada markii la baadhay ee laga daba tegay waxay noqotay ardayda shaqo qaran ee jaamacadaha ka soo baxda ee shaqada halkan wasaaradda waxbarashadu ay howlgelisaa inay kaalin mugle ka qaateen hirgelinta qorshaha iyo guulaha soo hoyday laftooda. Waxaana runtii sida aan halkanba kusoo xusay imika aynu hirgelinay sanadkanoo keliya 738 arday shaqo qarana ayaynu howlgelinay oo hadda ku sugan goobaha iskuullada ku yaala dhammaan baadiyaha oo dhan, oo runtii ka caawinaya ardaydii oo wax u dhigaya oo tabantaabinaya oo gelin hore gelin dambe intaba la shaqaynaya. Arrintaa runtii aad bay ugu ammaanan yihiin xisbiga iyo xukuumadda oo runtii hirgelisay iyo dhallinyarada laftoodaba. Arrinta labaadee runtii shaqo qaran ay runtii meesha ka saartay, suulisay, waxa weeyaan garabkii iyo eexaysigii ardayga marka uu soo baxo caqabadda weyn ku noqon jirtay inuu shaqo helo ay meesha ka saartay. Waxay noqotay ardaygii marka uu soo baxo jaamacadu ka soo baxo ee uu shaqo qaran galo, iyadoon loo eegeynin deegaan, iyadoon loo eegeynin hayb, iyadoo aan loo eegeynin hiil iyo cidda uu garab ka helayo, in ay sideeda u shaqo gelayaan oo wasaaraddu ay qaadato, shaqo geliso. Sanadkaa marka ay shaqo qaranta soo dhammaystaanna kadibna haddana dib wasaaradaha loogu soo qoro, oo sanadkanba inaga tiro kale dib laynoogu soo qoray oo xafiisyada nagala shaqaynayaan, oo runtii dee kaalin mug leh ay kaga jiraan qaranka. Waana ku ammaanayay madaxweynuhu qodobka aad iyo aad, bulshada iyo inaguba waynu uga mahadnaqaynaa, waanaan ku ammaanaynaa.
Waa tahay. Amiin Maxamed Axmed, waxaan jeclahay inaan kaloo ku weydiiyo, marka laga hadlayo tayeynta, waxaad sheegtay in macallimiin fara badan la tababaray oo qaarkoodna ay ku jiraan weli kuliyaddii tababarka, halka qaarkood ay dibloom qaateen. Iyadoo hawshaas ay socoto, wasaaraddoodana waxay bilowday in laysankii la bixiyo, macallimiintii lasii kala saaro, qofka macallinka ku fiican iyo ka macallinkii la qiimeeyo macallinka. Arrintaa liisamada macallinka lagu siinayay ee door intee lagaga qaadan kartaa tayada? Siyaasadda ka dambeysa in macallinka liisan la siiyaa maxay tahay?
Runtii horta inaga naguma koobna, waa worldwide, adduunka oo dhan professionska liisanka loo qaato ayuu macalimadu ka mid tahay. Waayo waxa weeyaan macallinku wuxuu saameyn ku leeyahay jiilalka soo socda mustaqbalkooda oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan bulshada mustaqbalkeeda kaalin weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo macallinku bay ku leeyihiin. Soo macallinku hadduu sidaa yahay, waa in la hubiyaa yaa macallin noqonaya, shuruudihii ma buuxinaya, qualified ma u yahay oo aqoontii iyo akhlaaqaadkii iyo intaba ma leeyahay. Marka runtii sanadkan waa guulaha aynu soo gaarnay ee aynu hirgelinay bay ka mid tahay qodobka liisan bixinta macallimiintu. Waxaanu inaga caawinaya waxa weeyaan macallimiintii in la kala saaro yaa macallinimo takhasuskeedii leh oo ardayda lagu aamini karaa, mustaqbalkoodii wax ku biirinaya, yaase u baahan in aqoontiisii lasoo kobciyo oo lasoo gaarsiiyo levelkii macallinimo, public iyo privateba. Marka runtii qodobkaas taasuu inaga caawinaya. Ujeeddada aynu ka leenahayna waa taa weeye, inaynu sugno cidda macallin noqonaysa ee aynu ku aaminayno mustaqbalka ummadda iyo ubadkaba.
Waa tahay. Amiin, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad ka warantay xog fara badan oo ah waxyaabihii soo qabsamay wasaaradda. Bal waxaad bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa waxbarashada oo runtii isweydiinaya: talow halkay wasaaraddu ku socotaa, maxaa u qorshaysan, halkayse laga soo bilaabay laba intaba? Bal waxaad ka warantaa qorshayaasha ugu dhow wasaaraddu ay leedahay iyo hiigsiga wasaaradda ku aadan dhinaca horumarinta waxbarashada, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto dhinac walba oo waxbarashada.
Runtii Jacfarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasaaraddu mar walba Horta kow waxa ah inaynu fidino adeega waxbarashada oo runtii bulshadeena aynu gaadhsiino si aynu u cidhib tirno ama aynu u yarayno jahliga. Waa jahligu biniaadamka cadow buu yahay. Waxa aanu keenaa waxyaabo badan oo mujtamaca burburiya ayuu keenaa. Arrinta keliya ee waxa weye qorshaha keliya ee taa lagu suulin karaya waxa weeyaan in waxbarashada la fidiyo, la gaadhsiiyo tuulo kasta iyo goob kasta oo bulsha ay degan tahay inaynu fidino. Qodobka aynu fidinta marka waxa weye waa in iskuulle la dhiso, tirada iskuullada sanad walba aynu badino dhismahooda, inaynu macallimiinta tababarkooda iyo qaadashadooda shaqaalaysiinta labadaba aynu kordhino si aynu u fidino, iyo waxyaabaha kale soo xigaya iyaduna hoos imanaya. Allahu mustacaan. Waxyaabaha kale ka midka waxa weeye iyadana tayada waxbarashadana iyadana sidoo kale aynu kor u soo qaadno. Runtii marka loo eego dee halkay ahaan jirtay iyo maanta halkay taagan tahay aad bay u kala fogyihiin. Waqti baa jirtay macallimiinta aynu haysano in ka yar 20% ay u tababarnaayeen inuu macallin noqon karo oo wax dhigi karo oo carruurta wax bari karo. Laakiin maanta dugsiyada dhexe markaynu eegno 60% ayaynu ka sarreynaa inta macallimiinta tababaran ee u tababaran weliba macallinimo inay wax bixiyaan iyo wax dhigaan. Halka secondary-ga oo kale isagana ay 50%, 80% isagana ay marayso macallimiinta tababarka qaatay ee u tababaran inay casharada secondary-ga dhigaan oo carruurta ay wax baraan. Taasina waa qodobka labaad. Marka laga yimaado fidinta adeega waxbarashada, qodobka labaad waxa weeyaan iyadana sidoo kale tayinta waxbarashada. Waxyaabaha kale soo hoos kale waxaa ka mid ah maamul dadejinta, maamul wanaagga, hufnaanta mataqaanaaye iyo daahfurnaanta shaqada iyo maaliyadda labadaba, iyo sidoo kale inaynu galaangal badan adduunka samayno oo aynu ku loolanno sidii aynu waxbarasho u heli lahayn dabadeed, hadday tayada macallimiinta iyo tababarkooda noqoto iyo haddii ay waxbarashada ardayda noqoto, oo sanadkan oo kale ay ka mid tahay waxyaabaha inagu soo biiray scholarshipka wadamada maxaa la yidhaha Taiwan iyo sidoo kale Turkiga oo iyaguna scholarshipna siin doona, oo runtii ardaydana aanu ku dhiirigelinayno inay apply kareeyaan oo ay codsadaan oo sidii wasaaraddu ay martay ay procedure-ka raacaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Amiin Maxamed Axmed, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland aanu kugu soo booqanay isla markaas aanu kugu marti qaadnay, maxaa intaa fursad aad uga faa'iidaysan lahayd ma fariinta gudbin lahayd?
Thank you very much. Laba qodob oo aan ilaabay horta aan ku daro oo aakhirkiya. Horta labada qodob waxay kale yihiin: wasaaraddu sanadoo kale sanadkan waxay ku guuleysatay in deeq-bixiyayaasha GPE-ga, qolada la yidhaha Global Partnership for Education, oo inaga taageera waxbarashada, in runtii ay deeqihii ay bixinayeen iyaguna aynu ka qayb gallay sanadkan, aynu codsannay, nidaamkii procedure-kii oo dhan aynu raacnay, aynaynu ku guuleysanay sanadkan lacag dheeriya oo $5 milyan aynu ku guuleysanay oo horumarinta waxbarashada runtii kaalin weyn ka qaadan doonta. Qodobka kale ee runtii iyadna xusida mudan waxa weeyaan in wasaaraddu sanadkan ay ku guuleysatay cashuur bixiyaha ugu wanaagsan ee wasaaradda maaliyadda shahaadada ay bixiso sanadkan aynu ku guuleysanay. Labadaa qodob guulihii hore la socdaan. Gunaanadka haddaan kusoo dhawaado, Jacfarow, runtii bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay waxbarashada ka qayb qaataan oo ardayda iyo caruurta dugsiyada la keeno, goobaha waxbarashada la keeno, waxbarashada lagula dadaalo, runtiina laga qayb qaato sidii jahliga loo yareyn lahaa. Sidoo kale waxaanu ku dhiirinaynaa bulshooyinka inay iyaguna ka qayb galaan mataqaanaa fidinta iyo horumarinta waxbarashada, waayo waxbarashadu waa dee waxay ka mid tahay adeegyada aan marnaba ka maarmin in ay bulshadu ay leedahay oo ay ka qayb qaadato, hadday noqoto mataqaanaa dugsiyada la dhisayo, hadday noqoto tala bixinta, hadday noqoto ku-xidhnaanshaha maamulka iyo waalidiinta dugsiyada, iyo haddii ay noqoto ka qayb qaadashada qorshayaasha manhajka, siyaasadda, intababa. Sidoo kale waxaan bulshada runtii ku dhiirigelinaynaa in ay keenaan ardayda baahiyaha gaarka leh goobaha waxbarashada ee loogu talagalay, oo runtii wasaaraddu ay u diyaarisay runtii iyagana goobo waxbarasho, loona tababaray macallimiin u tababaran sign language-ka iyo braille-ka oo ah ka indhoolayaasha iyo ardayda dhagaha naafada ka ah labadaba, iyo ardayda kale ee iyaguna runtii ku dhasha xagga baahiyaha iyaguna ee u baahan iyaguna in la baro wax intaba. Marka bulshada iyadana taana waan xasuusinaynaa, Jacfarow. Waxaan leenahay bulshadu iyaduna ha ku baraarugsanaato ardayda baahiyaha gaarka ayaan guryaha lagu haynin, laakiin ha ka qayb galaan waxbarashada oo adeega runtii wasaaraddu ay u samaysay ha loogu keeno goobaha u diyaarka ah.
Oo hala keeno waxa bartaan baan leenahay iyagana.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Amiin Maxamed Axmed, oo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan marti noogu ahaa. Isla markaasina waxaan filaya intii barnaamijka la socotay ee barnaamijkan sida tooska u daawanaysay inaad xog fara badan oo la xidhiidha howlihii waxqabada wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha dhow ee wasaaraddu ay leedahay iyo sidoo kale howlaha waxbarashada waqtigan gacanta lagu.